Sii taraya bukaanada ka faa'iideysanaya qaliinka baabasiirka ee ka socda isbitaalka Somali Specialist. Qaliinkan oo ah mid casri ah oo uu qofka muddo kooban kaga ladnaanayo dhibaatada xanuunka baabasiirka iyo guud ahaan waxyeeladiisa, waxaa xarunta isbitaalka Somali Specialist buux dhaafiyey bukaanada ka cabanayay xanuunka baabasiirka, waxaana loo sameeyey qaliimo, daweyn iyo la talin caafimaad oo la xiriira xanuunka baabasiirka. Bukaanada ka faa'iidaystay qaliinkan waxaa ka mid ah bukaankan oo ka warbixiyey isbeddelka caafimaad ee uu xilligan dareemayo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Waxay mahad ballaaran u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee nagu irsaaqay iimaanka iyo islaamnimada, caafimaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nimcooyinkaas badan ee aan la soo koobi karin. Waxaan ka mid ahay bukaanada soo booqday isbitaalka Somali Specialist Hospital ee runtii muddo dheer la dhibanaa xanuunka baabasiirka. Waxaan in badan soo marmaray isbitaallo badan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu sakhiray ama Ilaahay ii qoray inaan soo haleelo isbitaalkan Somali Specialist Hospital. Meeshii baa qaliin laygu sameeyey. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay bukaanadii lagu guuleystay qaliinkoodii, aad iyo aad ugu caafimaaday. Heerkii shalay aan joogay iyo maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Alxamdulilah, maanta waa soo noqoshadeedii labaad ee aan ugu soo laabtay talooyin iyo daawooyinkii ii dhinnaa. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa bacdallaahi dhammaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Somali Specialist Hospital, gaar ahaan doctoorkeyga gaarka ah ee qaliinkaigu sameeyey. Aad iyo aad u mahadsan yahay runtii. Dhammaan dhakhaatiirta dhammaantood baa si la tacaaleen juhdiga iyo dadaalka badan ay ugu bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u abaalmariyo. Anigana waxaan ahaan doonaa insha Allahu shaksi mar walba u duceeyo dhammaan dhakhaatiirta iyo isbitaalka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, waxaan ugu baaqayaa inay la soo xiriiraan isbitaalka Somali Specialist Hospital, ayna ka faa'iidaystaan daawooyinka iyo dhakhaatiirta ee aad heerkooda u sarreeyo, aqoontooda u sarreyso, inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Somali Specialist waxaa ku sugan dhakhaatiir iyo khubaro dhanka caafimaadka ah, kuwaasi oo ku xil dheer daweynta xanuunada ay ka mid yihiin baabasiirka iyo qaliimada noocyadooda kala duwan. Isbitaalka waxaad ka helaysaa baaritaano, la talin iyo dawo lagu keediyey heerkulka loogu talagalay, dhakhaatiir heegan ah 24-ka saac iyo howlwadeenno u daacad ah ka jawaabista xaaladaha caafimaad ee bukaanada. Xarunta isbitaalka Somali Specialist waxay ku taallaa inta udhexeysa isgoysyada Sheekh Cali Suufi iyo Tarabuunka. Wixii intaasi dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsaned.